Waxa uu ahaa daafurka ololaha nabadgelyada gobolka Banaadir iyo kaalinta ay dhalinyaradu ku yeelan karto in dadka reer Muqdisho ay nabad ku noolaadaan oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku nool gobolkan, ciidamada kala duwan ee ka howlgala amniga caasimadda iyo mas-uuliyiinta qaar ayaa intuba waxay qireen in shacabka uu qabo rajo uu kaga bixi karo hadimada ay kooxaha nabadiidku ku hayaan.
Mudane madaxweyne, ma tihid madaxweyne caadi, waxaa tahay rajadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa tahay qofkii la sugaayey intaasoo dhan loo hamuun qabay. Waan kuu hiilina, waan kuu bannaan baxna. Waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, inaad annagana noo hiiliso. Waxaan kaaga baahannahay, mudane madaxweyne, inaad noogu hiiliso nabadda. Qolooyinka siyaasiyiinta ee mataqaanaaye ku xeeran dowladnimada, sida la sheegay inay hore u socotana diidan, walaalayaal, magac waad naga samayseen, lacagna waad naga samayseen, ha idinku filnaato bas.
Wasiirada maaliyadda iyo dhalinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu jiro baraarug uu dadweynuhu isu kaashan karo.
Adduunka maanta wuxuu noo yaqaanaa qaranka ugu dhallinyarada badan dunida. Maadaama aan noqonnay qaranka ugu dhallinyarada badan dunida, shacabka ugu tirada badan dalka geyiga Soomaaliyeedna ay yihiin shacabka gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho na ay noqdeen shacabka ugu dhallinyarada badan, waxaa u taalla kaalin aada u muhiim ah si ay uga qayb qaataan ololahaas nabadgelyada magaaladan.
Waxaa qiiro igelisay dhallinyarta halkan isugu timi, haye, dhallinyarada halkan isugu timi ee iyagoo safsaf u socda halkan soo galay ee ka hadlay qiirada ku jirta ayaa runtii iidi diilo fara badan fara badan na gelisay.
Duqa Muqdisho ayaa xusay in musiibadii 14-kii Oktoobar ay taabatay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed.
Masiibadii 14-kii Oktoobar oo uu qof walba Soomaaliyeed meel kasta uu jooga iyo adduunyada oo dhan ay dareentay, oo uu qof walbabana si gaara u taabatay masiibadii maalintaa dhacday, dadka ugu horreeya ee soo istaagay waxay ahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan haysanaa fursaddii ugu weyneyd. Waxaan sidaa darteed codsanaynaa shir wareeggan ee aan bilownay ee ah in nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kaalinta dhallinyarada oo aan degmo walba ku qaban doonno in aad si buuxda noogala qayb qaadataan si aan u gaarno hadafka aan rabno oo ah nabad iyo nolol.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlayay dadweynihii kasoo qayb gala munaasabadan oo u badnaa dhalinyaro ayaa sheegay in musiibadii qaran ee 14-kii Oktoobar ay dalka u bedeshay midnimo qaran, waxaana madaxweynuhu uu dalbaday in wax kasta laga hormariyo sidii dalkan looga xoreyn lahaa kooxaha nabadda diidan, isagoo ammaanay doorka dhalinyarada ee howlaha dalka.
Wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo ahayd musiibo qaran, waxay noo dhashay musiibadaas qaran midnimo qaran ayay noo dhashay. Hal cadow yaan leenahay, halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leenaya oo aan kala jeclayn qofka inuu dowlad u shaqeeyo inuu shacab yahay aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan isku soo noqonno annaga dhexdeenna. Dhalinyaro, waxaa noo balana dalkan inaan xoreyno, waxaa noo balana inaad dadkiina xoraysaan, waxaa noo balana inaad diintiina xoraysaan oo aad sharaftaan.
Dalkan dadkiisu argagixisadu ay leynayso 75% waa dhalinyaro, waa kuwa ugu badan ee ku geeriyooda qaraxyada kooxaha nabadiidku ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa xubnaha ugu badan ciidamada jamhuuriyaddan. Waa hubaal in haddii ay hormuud u noqdaan nabadda Soomaaliya iyo midda caasimadanba inay geli doonto gacan hubanti ah. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye,